Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminaya ka koobnaa wasiiriyo ganacsato ayaa gaadhay dalka Maraykanka, waxaana halkaasi loogu soo dhoweeyey si ballaadhan oo maamuusi qarannimo leh. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa halkaasi ku sugayey kuna soo dhoweeyey madax sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Doctor Ciise Keyd, iyo safiirka u fadhiya Somaliland dalka Maraykanka, Ambasador Bashiir Goth, iyo qaar ka mid a jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa loo gelbiyey hoteelkii loogu talagalay inay ka degaan Washington. Waxaana soo dhoweynta kadib safarka madaxweynaha warbaahinta uga waramay safiirka u fadhiya Somaliland dalka Maraykanka, Ambasador Bashiir Goth.
Maanta oo bishu tahay 13-kii bishan March, waxaa magaalada Washington DC soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Madaxweynaha waxaa airportka Dulles Airport ee Washington DC soo dhoweyn rasmiya ugu sameeyey dowladda Maraykanka oo halkaas si fiican loogu soo dhoweeyey. Dabeetana markuu madaar ka soo baxay, bulsho weyntii Somaliland ee Maraykanka joogtay oo halkaas isugu timid ayuu madaxweynuhu ku salaamay, si fiican ugu soo dhoweeyey. Taas bay bilow u tahay booqashada ilaa 10 cisho socon doonto madaxweynuhu ku joogi doono dalkan Maraykanka, kulamo fara badanna uu la yeelan doono dowladda Maraykanka qaybaheeda kala duwan, Congresska qaybihiisa kala duwan, meelo fara badanna uu ka hadli doono, ay ka mid tahay maalinta beritoole oo uu ka hadli doono Heritage Foundation, oo ah meel mala curyo ah ama ra'yi curyo ah, meelaha ugu waaweyn, think tankska ugu waaweyn ka mid a waddanka Maraykanka, uguna hantida badan dhab ahaantii, meelaha had iyo jeer siyaasadda Maraykanka aada looga darsana ay ka midana uu ka hadli doonaa. Marka madaxweynuhu waxaan filayaa in tahay siyaaradiisani mid taariikhi ah, Somalilandna usoo kordhi doonta qiimo iyo guulo aada u waaweyn. Aniga oo ah wakiilkii Somaliland ee Maraykanka, aada iyo aada ugu mahadnaqaya jaaliyadda ama bulsho weynta Somalilanderka ee Somalilander Americanka ah ee ku nool waddanka Maraykanka ee isaga yimid daafaha dalkan Maraykanka iyo North America, qaarkoodna ay Kanada ka yimaadeen, ee sida xooggale madaxweynaha iyo wafdiga halkan ugu soo dhaweeyey, siina wadi doona soo dhaweyntooda ilaa iyo inta halkan madaxweynuhu joogo, taasoo ku gabagaboon doonta bisha 19-keeda in ay madaxweynuhu casho sharafeed isugu yimaadaan bulshada, halkaana uu uga jeedin doono hadalkii ugu u talagalay inuu kula hadlo bulshada Maraykanka.
Waa Bedri Muxyidiin Xuseen Bedri Waaxid, telefishinka caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.